Kulan looga hadlaya daahfurka la dagaalanka qabyaaladda oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada deegaanada Galmudug ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada, Macalin Nuur Cilmi Cabdulle.
Waxaa caawa farxad weyn noo ah, waxaa sharaf noo ah xafladan aada iyo aada u qiimaha badan ee ka dhacaysa caasimadda Dhuusamareeb, maamul goboleedka Galmudug, ee ciwaankeedu uu yahay daahfurka ololaha la dagaalanka qabyaaladda. Waa shay aada iyo aada noo anfici doona haddii Alla yidhaahdo. Qabyaaladu waxay tahay Qur-aanka Kariimka ah lagu sheegay, xadiidka nabiga lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam, culamaa udiinkii ayaa jooga.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a culamaauddiinka oo kasoo qayb galay kulanka.
Qabyaaladdu marka la fiiriyo shareecada Islaamka miisaanka ay ku leedahay, amrun khadiirun fi lmujtamaci alislaami wey. Waa amar halis ah, qofka ku dhaqmaya ayuu halis gelinayaa, aakhiradiisiyuu baabi'inayaa, mujtamaca uu kula dhaqmayo ayuu halis gelinayaa, wuxuu u raacinaya oo u xambaarinayaa dunuub aada u culus, burbur iyo baaba'na waa ku dambaynaysaa.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug iyo dhallinyaradii kulanka soo qabanqaabisay.
Oo ururka dhallinyarada Galmudug ay soo qabanqaabiyeen oo looga hadlayo xaflad ku saabsan la dagaalanka qabyaaladda, oo sheekheena qaaliga uu nooga hadlay wixii ay ka qabtay shareecada Islaamka ah. Waxaan rajeyneynaa in culammadu ay noo sii wadaan.
Runtii barnaamijkaasu waa barnaamij weyn, waxaana loo baahan yahay dhammaan dhallinyaro, culumo, odayaal, haween inay ka qayb qaataan insha Allah. Waxaan dareemaynaa ama aragnaa waxa qabyaaladdu ay tahay oo nalooga sheekeeyey.
Dhalinyarada haddii loo sameeyo shaqogal ama la howlgeliyo oo loo sameeyo inay beerihii fashaan, in khayraadkii waddankooda ka soo saartaan, waxaa hubaan lahayd in Soomaaliya maanta magaceeda meesha uu taagan yahay uu ka sarmari lahaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Galgaduud, Macalin Axmed Jimcaale. Dhammaantoodna waxa ay ka hadleen faa'iida darrada ay leedahay qabyaaladdu.
Wax kasta oo dulmi oo dhibaataha oo jira, waxa dayrka u ah oo difaacaya waa qabyaalad iyo qabiil. Wax kasta oo ama diinta dhibaya ama dadnimada dhibaya ama ummadda dhibaya ama dhaqanka dhibaya, waxa lagu difaaco oo ay ku barbaaraan waa qabyaalad.
Farxaan Maxamed Cabdi, Koonfur Galbeed TV, Dhuusamareeb.